Dadaallo badan oo ay bixiyeen madaxda dowladda kadib, waxaa lagu guulaystay in dalkeenna uu ka soo gudbo dhammaanba habraacyadii hubinta barnaamijka deyn cafinta heerarkiisii kala duwanaa. Intii uu socday hayaanka deyn cafinta Soomaaliya, waxaa sare u kacay dakhliga gudaha iyo kobac lama filaan ah oo guud ahaanba saameeyey dhaqaalaha dalkeenna, taasi oo keentay in Hay'adda Lacagta Adduunka ay Soomaaliya ku ammaanto dadaaladii ay u gashay deyn cafinta iyo sidii ay mid mid ugu dulmartay jaranjarooyinkii dhowrka ahaa ee lagu xiray cafinta deymaha balaayiinta dollar ah ee dalkeenna ay ku lahaayeen dowlado iyo hay'ado kala duwan. Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dhowaan shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay dhammaanba habraacyadii barnaamijkii deyn cafinta, ayna ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa hanaanka dib u eegista faracyadiisii kala duwanaa, taasi oo ka shaqaynteeda aanan dharaar qur ah laga nasanin 10kii sane ee ugu dambeysay. Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo maray heerar kala duwan, sida hirgelinta afar barnaamij oo lagu xiray deyn cafinta, kuwaasi oo loo yaqaana SMBS oo lagu daray barnaamijka UCT. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa horey u sheegay in wasaaraddu ay dadaallo dheeri ah ku bixisay xoojinta canshuuraha dalka, taasi oo ka mid ahayd sababaha keenay in dakhliga gudaha dalka uu kor u kaco si la mid ah tillaabooyinkii hore.
In 3dii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Korarka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leegyahay miisaaniyaddeennu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso, sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si guud loogu ammaanay sidii ay u maamushay dib u habaynta maaliyadda, xoojinta xeerarka maamulka canshuuraha iyo iibka qaranka oo muhiim u ahaa sare u qaadidda dakhliga dalka. Hay'adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IMF ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay soo gaartay bardhamaadka deyn cafinta. 13-ka bishan Disembar ayuu dalkeenna bog cusub oo qaanla-aan ah ka galay dunida. Deynta laga cafiyey Soomaaliya oo gaaraysay in ka badan 5 bilyan ayaa dalkeenna lagu lahaa in ka badan 60kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna cadadka lacagtaasi ka soo bilaabatay 2 bilyan iyo wax la jira, balse burburkii dalkeenna ayaa horseed u noqday inay si xowli ah u siyaado dulsaarka deyntaasi. Soomaaliya waa cusub iyo bog nadiif ah oo deyn la'aan ah ayaa hadda u baryay, wuxuuna ahaan doonaa mid baraara u ah bulshadeenna si dowladdeenna ay u samaysaa fursado kale oo dalkeenna ku qaadan karo amaaha waxtara dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna taasi horseedi doontaa Soomaaliya oo isku tiirsan, kobcisa dhaqaalaheeda, wax soo saarkeedana siyaadisa, dunidana u iibgeysa dalagyadeeda iyo kheyraadkeeda dihan.